40 beri hadduu ruuxu suufiyada la socdo, caqligiisu usoo noqon maayo. Qaar badanoo waxaa jira culimo ah ficlan oo tafsiirka akhriya, oo xadiidka akhriya, oo luqadda akhriya, oo fiqiga akhriya, shirkiyaadkan caamadiiba la yaaban tahay maanta noqday, xataa youtuberka, youtubeleydu xataa inay ku qoslaan oo ku maadaystaan noqday maanta. Maxay nimankani u fahmi la'yihiin ama dadka uga digi la'yihiin? Su-aal isweydiin lama aha. Kutubtii axaadiistay akhrinayaan, tafsiirkii bay akhrinayaan, fiqigii bay akhrinayaan, culimaa ku jirta, maxaa ku dhacay? Waxaan caamadii baaba garanaysa inaysan diin ahayn. Soo su-aal isweydiin lama aha. Su-aashaa waxay dhan ka jawaab. Su-aashaasi dhowr waji baa looga jawaabiyo. Jawaabteedu waxa weeye, ruuxa bini aadamka hadduu tarbiye mucayana ku koro oo caqliga laga xidho, caqliga haddii lagaa xidho ma fikiraysa. Caqliga bini aadamkana inta badan yaa cilmiga sidiisuba la socdaa. Cilmigii caqligu ma kala maarmaan. Haddii marka caqligii lagaa xidho oo la yidhaahdo waxaan caqliga bini aadamka waa ka koreeyaa, lama fahmi karo, baxar buxuur baa la dhahaa, baxar awliye waayo, ya halkaa lala maro. Marmarna marmarka qaarkoodna lagu yidhahdo majaas baa la dhahaa, waa majaas iyo kinaayo iyo isticaara la yidhahdo, waa baabaydaan fahmi karin, caam wey. Ya halkaa markaad joogto caqligaagii waa xidhan yahay. Wax caqliga bini aadamka ka weye baabka awliyadu ha isku gelin, su-aalla ha isweydiinin, qalbigana ilaasho. Halkaasaa la xidhay. Marka haddii sidaa lagu xidho, waxyaalihii badiihigay bannaanka yaallay ee xataa dadka caadigii fahmayeen ma fahmi karti, laanna caqligii caadigaa wax lagu fahmi lahaa waa lagaa xidhay, waa lagaa xidhay. Qodob waay. Sidaas daraaddeed waa maqsuudka uu leeyahy Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Alimaamu Shaafici biisnaadin saxiix waxaa kaga sugan, Yuunus ibn Cabdilcala baa ka warinaya, wuxuu leeyahay Shaafici baan maqlay oo dhahaya, nin hadduu gelinka hore suufiyoobo, maalinta bilowgeeda hadduu suufinimo qaato, nin duhurku imaan maayo buu yidhi, ilaa isagoo axmaqa mooye. Duhur meesha lagu gaadho waxba ma kala garanayo. Ujeeddadu maxay tahay? Yani caqligii baa laga xidhaya bini aadamkii inuu fikiro o dhan baaba loo diidaya. Hadalkaa waxaa iska leh Sheekh Umal maaha, Sheekh Umal baa wax caayay hadhihina. Hadalkaasi haddii uu gelinka hore suufiyoobo, duhurku u soo geli maayo ilaa uu axmaq noqdo nacasa, Imaamu Shaafici baa iska leh. Ya hadday cay tahayna Imaamu Shaafici baa iska leh. Anugu waan soo guuriyey uun. Xaggee ku yaalla hadalkaas? Alimaamu Albayhaqi baa soo saaray fii manaaqib Shaafici buu ku sheegay biisnaadin saxiix, wakadalika Abu Muxamedin Adaraab baa ku sheegay fii dami alriyaa'i fi alacmaal, wakadalika Abu Nucaym baa ku sheegay fi lxilya. Duruq buu leeyahay, isnaad saxiixana waa ku soo arooray can Imaam Shaafici. Si kalena waa looga wariyaa, wuxuu leeyahay lamaa lazima maa lazima axadu alsuufiyata 40 yowman facaada caqluhu ilayhi abada. 40 beri hadduu ruuxu suufiyada la socdo, caqligiisu usoo noqon maayo.